Hees lagu heli maayo ilaa iyo 30 sano inay soo haysanay. Haddii hees ictiraaf inoo keenayso, hees waxba inoo keeni mayso. Taana hala ogaan inaan Ilaahay si seegin ictiraafna waayin, labadaas isma qabtaan. Nimankan macallimiinta ahee muusiga iyo ka hor heysaya ee mataqaana jaaska ka hor ciyaaraya, waxaan leeyahay tarbiyad baa ardayda iyo inaad diinta bartaan iyo inayd wanaagga bartaan baa laydin baa macnihii dee laydinku keenay, ee inaydin heesaha noo soo bartaan iyo jaaska iyo darrada idinkumaanu keenin. Waxaan arkaya hablo yaryar iyo inamo yaryar oo lagu abaalmarinayo inay ciyaareen oo heeseen. Taa qudheed waxay ku dhiirigelinaysaa ubadka yaryara dhammaantood inay xaqii, inay diintii ka jeestaan, waxbarashadii kale ka jeestaan, dhammaan intay leegyihiin ay awoodda saaraan inay heesaha bartaan oo xafidaan oo isku soo ruxaan oo TikToka wada galaan oo wada samaystaan. Taa qudheedu waxa weeye meelka dhac.
Xildhibaan, waxaan la soconaa in dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay in calanka Somaliland uu tawxiidka yeelanayo. Adiguna waa adigan yidhi suuragal maaha in calankii inta lagu dabaaldego lagu jaaso. Balse isu qabanaysa labadaasi?
Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inaanay u qalmin sida hadda loo wado ee lagu jaasayo, dhulka la dhigayo, hadhowna qashinka lagu qubayo. Horta marka hore dabaaldegan waa la tandhaafiyo, xilligiis waa la dhaafiyey. Bishii hore Abril baa la bilaabay dabaaldeg, haddeerna weli waa la wadaa. 2 bilood dee maaha, maalin bay leedahay. 8 May baynu inagu horta leenahay. Calmaantan yaryar ee la sito ee maaragta la qubayo ee cagta dhulka dee dhulka ku dhacaysa in tawxiidka bedel laga daayey bay ahayd, laakiin calankeenna weyn tawxiidka cidna kama masixi karto ee dusheenna suran. Waxa weeyaan isagu waxa weeyaan dusheenna suran yahay, waa karaamaysan yahay.
Marka culimadii ka hadashay qaarkood waxaa arkayay dee baraha bulshada lagu aflagaadeynayo iyagoo xaqii sheegaya. Arrintaas ka hor sidee kula muuqata, xildhibaan?
Ardayga yaree jaaska lagu abaalmariyo, ardayda koloban ee kaasay eeganaysaa dhammaantood intay leegyihiin qur-aanna xafidi maayaan, waxbarashana tegi maayaan, heeso iyo muusigunba. Hadda meeshii waxa weeyaan waxa la hirgeliyey oo kor loo qaaday waxa weeyaan waa heesihii un. Wax kaloo macna yaalla ma jiro, wax lagu tartamaya.
Xildhibaan Jaamac Axmed Ogle Caana Boodho oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay hadalhaynta saacadihii u dambeysay baraha bulshada haysatay ee shacabka Somaliland ay ka hadlayeen iyo qaar ka mid ah culimmada Somaliland in calanka tawxiidka leh ee Somaliland lagu jaaso islamarkaana lagu daadiyo goobaha aan ku habboonayn. Xildhibaanka oo arrintaasi si weyn isu dul taagaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
In kelmadda tawxiidka kor loo qaado oo meel aanan ku habboonayn aan la dhiginin waa hadalkii culammadu tidhi. Dhammaanteedna waynu wada garanaynaa intaynu laagnahay. Qof isyeelyeelaya mayo, qof waliba uu garanayaa kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inaanay u qalmin sida hadda loo wado ee lagu jaasayo, dhulka la dhigayo, hadhowna qashinka lagu qubayo. Marka kolley aniga ta i damaqday un waxay ahayd waa taa. Waxaa kaloo i damaqday dee culimmadeennii karaamadii sharafta lahayd markay xaqa inoo sheegaan, innaga oo dee dheeldheel iyo ruwaad ka dhiganayna, inaynu maaragtay si aan xaq ahayn oo dood cilmiyeysan ahayn inaynu ku jawaabno baraha bulshada aynu ka maagno. Taa qudheedu wax aan yaro diiday bay ahayd. Marka dee intaasuma ka soo qoray.
Xildhibaan, waxaan la soconaa in dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay in calanka Somaliland uu tawxiidka yeelanayo. Adiguna waa adigan yidhi suuragal maaha in calankii inta lagu dabaaldego lagu jaaso. Balse isu qabanaysa labadaasi?
Horta marka hore dabaaldegan waa la tandhaafiyey, xilligiis waa la dhaafiyey. Bishii hore Abril baa la bilaabay dabaaldeg, haddeerna weli waa la wadaa. 2 bilood dee maaha, maalin bay leedahay. 8 May baynu inagu horta leenahay. Haddii laga maarmi waayena dee maalin maalinta laysu soo baxayo, calmaantan yaryar ee la sito ee maaragta la qubayo ee cagta dhulka dee dhulka ku dhacaysa in tawxiidka bedel laga daayey bay ahayd, laakiin calankeenna weyn tawxiidka cidna kama masixi karto ee dusheenna suran. Waxa weeyaan isagu waxa weeyaan dusheenna suran yahay, waa karaamaysan yahay. Laakiinse kan dee lagu jaasayo mataqaanaa ciyaalku sitaan taas. Waxaan kaloo aad ula yaabanahan ka digaya ardaydii yaryareed ee iskuullada aynu u dirannay ee maxadada ku jirtay, nimankan macallimiinta ahee muusiga iyo ka hor heysaya ee mataqaana jaaska ka hor ciyaaraya, waxaan leeyahay tarbiyad baa ardayda iyo inaad diinta bartaan iyo inayd wanaagga bartaan baa laydin baa macnihii dee laydinku keenay, ee inaydin heesaha noo soo bartaan iyo jaaska iyo darrada idinkumaanu keenin. Waxaan arkaya hablo yaryar iyo inamo yaryar oo lagu abaalmarinayo inay ciyaareen oo heeseen. Taa qudheed waxay ku dhiirigelinaysaa ubadka yaryara dhammaantood inay xaqii, inay diintii ka jeestaan, waxbarashadii kale ka jeestaan, dhammaan intay leegyihiin ay awoodda saaraan inay heesaha bartaan oo xafidaan oo isku soo ruxaan oo TikToka wada galaan oo wada samaystaan. Taa qudheedu waxa weeye meelka dhac loo baahan yahay wasaaradda waxbarashadu inay wax ka qabato, in ardayda aan waxooda aan fasaadka fasalada loogu gelinin.
Waxaynu suuqaynu qaati ka joognay, laakiin haddii fasalladii loogu geliyey fasaadkii waa dhibaato.
Ardayda yaan lagu abaalmarin jaas?
Yaan lagu suuragal maaha. Ardayga yaree jaaska lagu abaalmariyo, ardayda kolobane kaasay eeganaysaa dhammaantood intay leegyihiin. Qur-aanna xafidi maayaan, waxbarashana tegi maayaan, heeso iyo muusigunba. Hadda meeshii waxa weeyaan waxa la hirgeliyey oo kor loo qaaday waxa weeyaan waa heesihii. Wax kaloo macna yaalla ma jiro, wax lagu tartamaya.
Marka culimadii ka hadashay qaarkood waxaa arkayay dee baraha bulshada lagu aflagaadeynayo iyagoo xaqii sheegaya. Arrintaas ka hor siday kula muuqata xildhibaan?
Dee horta dadkan qofka markaad dhaliilayso cilmiyan baa loo dhaliilaa, oo mata hadduu qofku de xaq wax sheego, waxa uu sheegay baa la yidhaahdaa lagu qabsaa, la yidhahdaa ma sax baa mise waa khalad. Laakiin gar iyo gardarraba qofka bini aadamka inaad maaragtay wixii uu sheego baad ka hor timaado, taa qudheeda jaahilnimo ah. Markaa kolley de khalad bay ahayd. Culimmadeenna wax wanaagsan bay inoo sheegtay, waa warisatul ambiyaa. Caydoodu waxa weeye dee diinta inoo sheegtay iyo axaadiista dembiga laga qaadayo. Laakiin inta badan dhalinyaro yararoo iska ama fiyus doonaya ama riwaayad ka dhiganaya ama kelmadaha qaar mataqaanaa aan wax dembiga ka ratibmaya aan ogeyn baa horta waxaan ku meeraysta. Laakiin dadka caqliga leh iyo dadka Ilaahay yaqaana iyo dadka wanaagsan ee guryaha wanaagsan ka soo baxay way garanayaan. Marka kolley dee ma habboona. Midda kale, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya, heese lagu heli maayo. Ilaa iyo 30 sano inay soo haysanay, haddii heese ictiraaf inoo keenayso, heese waxba inoo keeni mayso, taana ha la ogaado.
Ilaahay seegi baad leedahay.
Inaan Ilaahay si seegin ictiraafna waayin, labadaas isma qabtaan.
Arrintaa xilliga markaa waxaad leedahay arrinta tawxiidka ee ku taalla dastuurka ee calanka Somaliland yeelanayo, kaa dusha sare uu ku oolaya, laakiinse kan dhalinyarada loo qaybinayo, dadka loo qaybinayo, dhulka ku dhacaya ha laga baabiyo calanka.
Eeg, waxaa jira calamo badan oo aan mataqaana kuwa gawaarida ku xidhan oo kale, kuma jaasoo gaari ku xidhan yahay, guryaheena kuwaynu ku hor xidhanayno, kuwa xafiisyada ku xidhan, calmaanta dee waa caadi. Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa waa calmaanta xafladaha iyo jaaska iyo mataqaanaa dee caruurta loo dhiibayo ee hadhowna dhulka lagu daadino, kuwan ka hadlaya waa kuwa. Laakiin calankeenna ama ragga sharafta leeda qaadanaya ama gawaarida lagu xidhayo ama dee inoo saaranba, dee haddeerta kaa dee golaha inoo saaran, dee kaa cidna dastuuri weeye, cidna kama baabin karto.
Horto xildhibaankan kheyr Allah siiyo, waa ninka keliya oon arkay oo Somaliland ka soo jeedo tan iyo waxaa weeye dhowr iyo 30 sano kadib, ninka keliya oo xildhibaan keliya intuu meel soo istaagay si waadixa u sheegay, weliba Somaliland runta ka dhaadhiciyey, ereyga i qanciyey oo weliba aadka ii soo jiitay oo weliba aan ku qancaa wuxuu yahay: dhowr iyo 30 sanaa waxaan wadnay hees iyo wax yani waxaa weye Ilahi subxana watacala xaggiisa in looga fogaado maana khayr aan laga heleynine, jaaska iyo heesaha badan naga daaya, calanka tawxiidka lagu dul jaasayna laga dhaafo. Hadalkaas horto Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa, naxariistii Rabbi Ilaah waxa weeye intuu adduunka u joogo, aakharana jannadii waxa weye Ilahi subxana watacaala ha ugu deeqee. Horta waxaan leenahay Sheekh Mustafa inuu in badan waxyaalo badan uu ka hadlana waan sugaynaa. Somaliland gebi ahaanbu waxay gilgishay xitaa heer baarlamaanka laftirkooda inay ku kala qaybsamaan ayay bahashi gaartay, sababtoo ah arrintaas arrin laga aamusi kara ma ahayn, arrin laga aamusi karay gebi ahaanba maysan ahayn. Laakiin Sheekh Mustafa waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Ilaah ha ka abaalmariyo. Culimmadana in badan inay waxyaabahan oo kale ka hadlaan oo dad ka baraarujiyaan, oo maadaama iyaga ay yihiin dad warathul ambiyaa la ixtiraamo, aysan ahayn ciyaal tiktoker iyo cunug cunug waxaa weeye meelaha intuu iska fadhiistay dadka yani waxaa weye iska si yani wax ugu sheego, yani kala duldhaco waxyaabaha qaar iyo sida hadda macnaha TikTok kuwa jooga camal iyo aan laga soo qaadin waa la ogyahay. Maanta hadduu maanta Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu soo fadhiisto oo yidhahdo youtuberada wax ka sheego, annaga yani gebi ahaanba qalbigeena way taabanaysaa. Laakiin hadduu mid daaci isku sheeg oo TikTok iyo meelaha waxa weye ku qaraabanayo, views balaajir ku raadsanaya, berina hees kasoo duubi doona, yani waxaa weye looga jeedo astaamihiisa laga dhex arko, yani santi laga dhex arko, hadduu intoo fadhiisto wax noo sheego, yani warkooda isku meel looma qaadanayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland khayr Allah idin siiye, bal culammada warkooda in la qaato aan isku daynaalay. Muuqaalka kusoo ameerayaa meel dheer noo gaarsiiye.